Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada, la taliyaha siyaasadda ee arrimaha dibadda, afhayeenka madaxweynaha iyo xogeyaha madaxweynaha ayaa maanta kulan muhiim ah qasriga madaxtooyada kula qaatay wafdi sare oo ka kala socday guddida caalamiga ah ee hay'adda Laanqeyrta Cas iyo hay'adda Bisha Cas qaybteeda Somaliland. Wafdiga hay'adda Laanqeyrta Cas waxaa hogaaminayay Mudane Antonio Gan, madaxa hay'adda Laanqeyrta Cas ee Somaliland iyo Soomaaliya, madaxa xafiiska hay'adda Bisha Cas qaybteeda Somaliland oo uu hogaaminayay Jimcaale Cali Nuur iyo Axmed Cabdi Bakaal oo ah agaasimaha fulinta ururka Bisha Cas qaybtiisa Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdiga ka kala socday Laanqeyrta Cas iyo ururka Bisha Cas uga mahad celiyey booqashadooda, islamarkaana ku bogaadiyey shaqada fiican ee bini'aadanimo ee hay'adahani ay ka hayaan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu qoray kaalinta weyn ee ay hay'adahani ka qaataan ka jawaabidda baahiyaha bini'aadanimo, gaar ahaan kuwa caafimaadka, xabsiyada, qaybta naafada iyo dib u celinta xidhiidhka qoysaska. Madaxweynaha ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay xukuumaddiisa uga go'an tahay iyo ahmiyadda ay siinayso nabadda iyo xasiloonida gobolka, isaga oo sheegay in dadaallada nabadda iyo xasiloonida iyo dib u heshiisiinta u samafalka bulshada Somaliland ay tahay muhiimadda iyo mudnaanta koowaad ee xukuumaddiisa. Mudane Antonio, madaxa hay'adda ICRC ee Somaliland iyo Soomaaliya, ayaa madaxweynaha ugu hambalyeeyey guushii doorashadii madaxtooyada, isagoo Somaliland ku ammaanay hanaanka dimuqraadiyadda qaangaadhka ah ee Somaliland ka hirgalay. Mas'uulkan ayaa madaxweynaha Somaliland ka siiyey warbixin guud oo ku saabsan taariikhdii iyo howlihii ay hay'adda ICRC ka qabatay Somaliland, waxaana uu si gaar ah u tibaaxay taageerada hay'addani ay siiso Somaliland, gaar ahaan xagga xabsiyada iyo caafimaadka iyo dawooyinka. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay taageerada ay hay'adda Laanqeyrta ay siiso ururka Bisha Cas qaybtiisa Somaliland, goobaha muhiimka ah sida hay'adda naafada, caafimaadka iyo soo celinta xidhiidhka qoysaska ee ay colaaduhu kala kaxeeyeen. Mudane Antonio waxa uu xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey sida ay ula shaqeynayaan hay'adihiisa iyo taabagelinta howlaha ka socda Somaliland. Agaasimaha fulinta hay'adda SRCS qaybta Somaliland Axmed Cabdi Bakaal ayaa isagu dhinaciisa madaxweynaha Somaliland warbixin qoto dheer ka siiyey howlaha ballaadhan ee hay'adda ururka Bisha Cas ka fuliso guud ahaan lixda gobol ee Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.